Murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan oo u taagan murashaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbiga UCID, astaantiisa codeyntuna ay tahay 117, ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo in badan xanibneyd oo ku taalla xaafadda Barhka ee degmada Axmed Dhagax. Murashaxa ayaa waxa uu sheegay inuu waddooyinkani uu noqon doono mas'uulkii dhisi lahaa, islamarkaasina waxa uu bulshada ka codsaday inay codkooda u hibeeyeen sidii uu baahiyahooda u haqabtiri lahaa. Murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan xaafadda Barhka kala kulmay soo dhoweyn baaxad leh, waxaana ay haweenkii, cuqaashii, odayaashii iyo dhallinyaradii halkaasi ka hadlay ay caddeeyeen in ay codkooda ku hibeyn doonaan sidii u noqon lahaa mas'uulkii baahiyahooda ka turjumaa.
Halkan waa xaafaddii Barhka. Booyaddu halkaa nooma soo marto. Imika waxaan deganaa muddo 4 sano ah. Booyaddu biyaha nooma keenaan. Intaa dowladda hoose meel kasta waanu marnay, cid wax noo qabato maanaan arag. Maanta waxa soo ifaya yiidiilaana gashay markii xildhibaanku halkaa noogu yimi, uu guddidana ka aqbalay markay ka codsadeen inuu waddadaa bal wuxuun kala qabto. Cabdullaahi isagoon xildhibaan ahayn baa lagu xidhay isagoo waddadaa daraaddii oo dhaylay maalin qura nagama hadhin, intaa uu nala socday. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin xaafadoog, waa nin xaafadda ku dhashay. Markaa iminka olole maaha taa wadaa se waa nin markii horeba maalin kasta noo raaci jiray dowladda hoose, guddida basaska, arrimaha gudaha, maalin walba isagoon macalimigiisu xildhibaannimo ku jirin ayuu xaafadda wuxuu qaban jiray. Markaa horta alxamdulilah, maanta maadaama laynaga aqbalay dhagii horreey inuu noo dhigay, aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u maqanaa guddida, aad iyo aad baan igana ugu mahadnaqaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka guddida lana hadlaya, maxaan dhahay, xaafadda Barhka, waxaan leeyahay xaafadan ninkan, maxaan dhahay, xildhibaanka ah ee dhallinyarada ah ee da'da yar leh, Cabdilaahi Cali Xasan, taariikh fara badan buu u soo maray, taariikh fara badan buu u soo maray xaafadda. La mid maaha nimanka maanta, maxaan idhahaayey, ordaya ee doonaya codadka, nin la mida maaha. Nin taariikh fara badan ka soo qaatay xaafadda weeyaan, muddo badanna u soo shaqaynayay, xadhig buu u galay xaafadda awgeed. Waxaan leeyahay yacni xaafadan ama xaafadayadaba dee ila waa xaafadayadii, waxaynu isku ognay haddii Ilaahay yidhaahdo in Cabdilaahi Cali Xasan biidnillaah inaynu codkeenna siino, waayo inoola mid maaha nimanka kale. Dee taariikh dheer oo aanan imika halkan kusoo koobi karin buu soo maray. Wada la'aan baa xaafadda ka jirta, bas la'aan baa ka jirta, in laynoo diiday oo baskii laynoo diido ay dee dowladdu ama ciddii dee, maxaan dhahaye, xaq u lahayd inay xaafadda baska siiso ama wadadaba ay siiso ay inoo diideen ayuu ka soo halgamay. Markaa walaa sheeg sheeg walaa duuduub, hadal isaga iska badan. Waxaan anigu idin leeyahay xaafadda haddii aad tihiin Barhka, waxaynu isku ognay Cabdilaahi Cali Xasan oo sumadiisuna tahay ama lambarkiisu yahay 117.
Inankaa yare dhalinyartaana Ilaahay ku guuleeyo xilka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana watacaala xilka ku guuleeyo. Waxaanan u sheegaya xaafadan Barhka waxa weeyaan inan yar oo dhallinyaro ah oo xaafadeenna ka soo dhex baxay ha loo codeeyo oo codka yaa lagala masuugi. Innagu qabiil ma nihin, qabiil ahaan uma soconno, waxaynuu soconnaa xaafad, xaafad baynuu soconnaa. Qof waloo kastaoo xaafadan ka midihi ha u codeeya inankaa yar. Sidaasaan idinku dhiiri gelinaya anigoo waayeelkii xaafadda ka mida. Waxaan idin leeyahay aynu inankaa yar u hiilino, waxaynu ugu hiilinaynaa waxqabadkiisa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan masharaftan ka soo qayb gashay xafladan qaaliga ah ee lagu furi doono wadadan ka bilaabmaysa halkan, waan ku mahadsantihiin dhammaan ilaa xildhibaan Cabdilaahi Cali Xasan oon ku taageersannahay oo horena noo taageersanaay, iminkana na taageersan. Insha Allah waxaan rajaynaa guul iyo inuu ku guulaysto insha Allahu.
Dhinaca kale, murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan ayaa waxa uu tilmaamay inuu noqon doono mas'uul ka turjuma baahiyahooga xaafadda Barhka, islamarkaasina dayaca badan ee muddooyinka badan soo tirsanayeen uu noqon doono mas'uulkii qabyo tiri lahaa.
Meeshan la marayo waddada lagu sheegayan waddada laakiin ahayn, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa inay dareenkooda ka falceliyaan oo ay dantooda ka hadlaan.
Oo isku yimaadaan oo igu soo dhoweeyaan xaafadda Barhka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Run ahaantii waxa waddanka ka jira, gaar ahaan waxa xaafadan ka jira, waa waxaynu wada ogsoonnahay. Qof kasta oo ka midina waa ogsoon yahay, dowladdu way ogsoon tahay, dadka degani way ogsoon yihiin, madaxdu way ogsoon yihiin, laakiin in wax la qabtaan loo jeedin, waana badheedh inaysan ahaato. Waxa weeyaan meeshan waa dan guud baa laga jaray, waddaa la mariyey, gurigan iyo gurigan waddaa u dhaxaysa. Waddadii waa sidaa, baabuurna mari kari maayo, qof weynina mari kari maayo, qof yarina mari kari maayo. Marka waxa weeyaan uun meel Ilaahay dadka ku nooleeyey oo suurtagal ay u noqotay inay degaan weeyaan, laakiin meel dowlad ama ibnu aadan wax ka qabto isku dayo ma aha. Run ahaantii hawl badan ayaa xaafadda Barhka haysatoon anugu dareensanahay, maadaamaan xaafadda Barhka in badan deganaa, howlo badan baanu soo maray oo basku ka mid yahay in baskii xaafadda Barhka loo diiday inuu halkaa ka baxo, waddadaa uu maro. Waxaa ka mid a wadda xumaan baa ka mid a biyaha iyo waxaa iyaga lamaba soo hadal qaado, dee waddanka kaleba waa la ogyahay halkay ka marayaan. Run ahaantii waxaynu u baahannahay isbeddel buuxaynu u baahannahay. Waxaan soo jeedin lahaa uun ummadi waxay wax ku noqon kartaa iyagoo iskaashada oo isgarab istaaga oo wax wada qabsada. Xaafadan Barhka waxaan ugu hambalyaynayaa waa dad commitmentia ama guddi waxay leeyihiin wada shaqayn leh oo in badan ka howlgasha, walow aan dhag loo dhigin howlahooda. Waxaan leeyahay waxaynu kaga gudbi karaa caqabadda ina haysata maanta, aynu halkaa u taagannahay, aynu ku cadilannahay, waa inagoo midoowna, xaafad ahaan u midoowna oo aan qabiil ahaan u midoobin. Dadweynahan xaafadda Barhka ku nool guud ahaan waxaan ka codsanayaa inay codka iigu hiiliyaan si anna aan ugu hiiliyo dayacnaanta xaafadooda ka jirta, oo ay lambarka iigu codeeyaan 217 insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa waddadaa maanta dhagaxa aanu dhigano oo keliya inaanu arrinku noqonayn, ee guud ahaan xaafadan ay u baahan tahay waxqabad. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa inayna noqon doonin xaafadan Barhka oo keliya waxqabadku, ee degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyba waxqabad xildhibaanadooda u matelaya ay u baahan yihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan wax badan ka bedeli doono insha Allahu tacaala.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.